Soo dhawaa, saaxiib yaal. Waxaynu rabnaa halka inaan uga hadalno concept aad iyo aad muhiim u ah, kaasi oo ku saabsan teamka iyo qaabka loo develop garanayo. Dabcan develop team wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la inaga rabo markii aan joogno executionka in aan samayno. Waxaa laga rabaa teamkaada kala duwan in yani performancegooda kor u qaado, macnaha sidii aa ugu shaqeyleed ay halkan ku baranaysaa. Hadda marka waxaa isla bari doonaa marka dhowr waxyaabood oo kala duwan, imtixaankaagana muhiim u ah. Waxaa jiro yani team performancega qaabab kala duwan oo kor loogu qaadi karo. Marka waxyaabahaas kala duwan aa isla baranaysaa, imtixaankaagana waa ku arki doontaa sida Tuckman's macnaha ladder, yani team performance modelkan. Haddaba marka haddii aan ku hormarno yani develop team waxaa waaye ko waxaa laga rabaa horta yani in aad fahanto in uu yahay waa processka dadka kala duwan oo project qaybta ka ah ku improve gareeleed. Develop macnaha maxaa waaye? Horumarin waa. Dadkan waxaa la rabaa yani teamka in skillkooda iyo xirfadooda iyo aqoontooda kor aa u qaado. Okay, si lamid ah waxaa la rabaa communicationka kala duwan dadkaas yani dhexmaraya teamka in laftirkeeda aa horumariso. Si lamid ah meesha lagu shaqeynayo atmospherekeeda iyo environmentiga laftirkiisana waxaa la rabaa inaad ka dhigto environment yani safe ah, okay, oo xasiloon oo degan oo stable, qof kastana uu ku shaqeyn karo. So marka waxyaabahaas kala duwan qofkii dejin lahay waa adiga, maadaama project managerkii aad tahay. Si lamid ah yani develop team waxa waaye waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan aan dhihi karnaa projectka successiisa yani qayb ka qaadan kara. Haddii teamka shaqada qabanayay aysan si fiican u qaban, performancega uu noqdo mid liito, dabcan environment ay ku shaqeynayan uu noqdo mid yani unstable leh, maxay keenaysaa in yani projectga probably failure uu noqdo. Waxaan dhihi karaa 49-ka process yani haddiiba qasib ay tahay mid kale inaad samayso oo muhiim ah, waxaa waaye develop team, sababtoo ah haddiiba dadka shaqada qabanayay macnaha aysan si fiican u qaban, waxay keenaysaa output kasoo bixi doono projectgaada in qofka consumerka uu ku qanci waayo. So marka yani qodobkan qodob aad iyo aad muhiim ah. Haddii dadkaaga yani tusaale kale markasta aad ka warqabto, training aad siiso, collaborationkooda aad ka shaqeyso, communicationkooda aad ka fikirto, okay, waxaas dhan waxay keenaysaa in projectgaada marka u dambeyso uu noqdo mid yani success ah. Okay, si lamid ah yani qodobkan wuxuu xoogga saaraa inta badan in uu dhiso teamka iyo sidoo kale teamkii qaabkii lagu horumarin lahaa ayuu ka sheekeynayaa performancegooda. So marka labadaba uu ka shaqeynayaa, teamkii in la dhiso iyo teamka markii la dhiso kadibna performancegooda in kor loo qaado ayuu ka shaqeynayaa. Haddaba marka yani hadafka ugu weyn oo qofka project managerka laga leeyahay maxaa waaye, ama yani primary waxa loo yaqaan responsible in teamkii uu isku keeno. Teamkaasna waxay noqon karaan kuwo yani multiple personalities ah. Okay, qofba wuxuu leeyahay qaab yani gooniya. Waxaa laga yaabaa hadda project aad ka shaqeynayso dad kala duwan inay yihiin oo meelo kala duwan ka yimaada. Haddaba marka waxaa ku qasban tahay dadkaas kala duwan oo personality kala duwan leh in aa la tacaamusho. Ka waran haddii yani project aad ka shaqeynayso uu Cali uu joogo Soomaaliya iyo mid kaloo Maraykan joogo iyo mid yani South Korea joogo iyo mid China joogo? Haddii macnaha projectkaada macnaha dadkaas kala duwan ay ka shaqeynayaan, ka waran? Waa dad different personality kale leh. Adiga laga rabo marka dadkaas yani collaborationkooda iyo qaabkii yani ay ku noqon lahaayeen dad yani wada shaqeeya ah ka shaqeeya. So marka project managerka shaqadiisa waxaa marka in teamkaas kala duwan uu isku keeno, si lamid ahne yani uu ka shaqeeyo sidii teamkaas waxa loo yaqaan performance uu kor ugu qaadmi lahay. Haddaba marka teamka markii la rabo in yani development loo sameeyo, waxaa jiro yani concept caan ah oo la rabo si dhow inaad fahanto imtixaankaaga markii la joogin. Waxaa loo yaqaanaa Tuckman's ladder. Okay, ninkan Tuckman lagu magacaabo dabcan wuxuu soo dejiyey shan stage oo la marayo si teamka performancegooda kor loogu qaado. Kow waxaa waaye ku leeyahay waxaa waaye stageka koowaad forming. Formingna waxaa waaye marka dadka ay isbaranayaan. Okay, dadkii kala duwanaa projectan ka shaqeynaya way isku imaanayaan. Adiga magacaa Maxamed, kan wuxuu leeyahay Cali alidhaa, kan wuxuu leeyahay Faarax alidhaa. Okay, dadkii kala duwanaa ayaa isku imaanayaan, waa la isbaranaya. Qof kasta wuxuu leeyahay marka aniga waxaa la tusaale kale Cabdirashiid oo kale waxaan ahaa tusaale oo kale yani qof PMP certified. Okay, qof kale wuxuu leeyahay aniga waxaa ahay tusaale oo kale yani Faarax oo kale waxaa ahay qof yani tusaale oo kale yani background medical leh. Yani qof kasta wuxuu macnaha is sheegaya, waa la isbaranaya. Macnaha formingka waxaa waaye isbarasho. Okay, forming markii laga soo gudbo waxaa loo soo gudba waxa loo yaqaan storming. Stormingna waxaa waaye in yani projectigan issueskiisa laga hadlo. Okay, qof kasta uu dhaha tusaale kale, "What is the problem of this project?" Macnaha qof kasta kow waa lasoo bartay. Next waxaa xigo in qof kasta qofka kale yani ay ka share gareeyaan, ka discuss gareeyaan issueska projectigan lala kulmi karo. Okay, qof kasta wuxuu leeyahay maybe yani waxyaaba noocaas yani laga yaabaa in aan la kulan. So marka waa meeshii yani discussionkaas iyo wax loo yaqaano yani laga discuss gareyn lahay issueska kala duwan projectigan uu wajihi karo. Marka yani issues kala duwan laga discuss gareeya, next waxaa loo soo gudbaya qodobka saddexaad oo ah norming, oo ah in yani solution la imaado kale. Cali oo kale wuxuu dhaho kale markii storming la joogo kale, "Aniga sidaan wax u arkaa." Faarax oo kale wuxuu dhaha, "Aniga sidaan wax u arkaa." Xaliimo kale waxay dhaha, "Sidaan wax u arkaa." Yani markii qof walba idea gooni uu samaysto, dabcan waxaa la samayn doonaa norming. Norming oo ah in yani solutionka ugu fiican yani labada go'aamiyo kale. Cali iyo Faarax iyo Xaliimo isku imaanayaan, yani waxay yani ka shaqeynayaan sidii go'aanka ugu fiican oo project and success ka qayb qaadan kara ay ku dooranayaan. So marka norming waxaa marka in laisku imaado, solutionkii yani midka ugu fiican weliba la doorto. And then markii solutionka la doorto waxaa ku xigi doona performing, oo ah in shaqadii la gudagalo oo la qabto kale. And then waxaa u dambeyn doona join, oo ah in teamkii la fasaxo oo shaqadii waa isku soo dhamaatay. Marka.
Waxaa laga rabaa yani qodobadan shanta eh inaad si fiican u fahanto. Waanu waa 100% imtixaankaaga inaad ku arki doonto, I am sure. Okay, haddii hal markaba kugu sameeya, forming waxaa waaye markii dadka isku imaanayaan ee isbaranayaan. Okay, qof walba wuxuu leeyahay ani saas dhaha, backgroundkayga sidaas waaye. Okay, waa isbarasho. And then waxaa ku xiga storming, oo ah qof kasta yani oo project qaybka waxay sameynayaan discussion ku saabsan project and potential issueska macnaha uu la kulmi karo iyo waxyaaba noocaas. Qofaa wuxuu dhahay tusaale kale, maybe waxaa la kulmi karnaa bad weather oo kale. Qofaa wuxuu dhahaya tusaale kale, waxaa la kulmi karnaa earthquake oo kale. Qofaa wuxuu leeyahay waxaa la kulmi karnaa off budget oo kale. Waa meesha issueska kala duwan oo project aan la kulmi kara lagu sheegi lahay. And then issueska kala duwan markii lagu sheego, waxaa loo soo gudbaya qodobka saddexaad oo ah norming, in solutionkii la diyaariyo oo la develop gareeyo kale. Okay, haddii bad weather dhacdo kale, tilaabooyinkaasaa qaadinaa. Haddii tusaale kale ay dhacdo kale waxaa loo yaqaan over budget, tilaabooyinkaasaa qaadinaa. Haddii aan noqono behind schedule, tilaabooyinkaasaa qaadinaa. Waa meeshii lagu deji lahay solutionka. And then markii solutionkii wixii dhan la dejiyo, dabcan waxaa loo gudbayaa stageka afraadkaas oo ah performing, oo ah in shaqadii la gudagalo oo la qabto. And then waxaa loo gudbi doonaa qodobka ugu dambeeya, markii shaqada ay dhamaato teamka in la kala fasaxo, kaasi oo loo yaqaano adjourning. So marka shantaas stage waxaa kaa rabaa si fiican u fahan, imtixaankaagana waa ku arki doontaa 100%.